Ururka dhalinyarada Table Seven Group loo yaqaano ee fadhigoodu yahay carriga Ingiriiska ayaa deeq raashin oo ay soo mariyeen guddidooda Hargeysa waxay maanta soo gaadhsiiyeen 35 qoys danyara oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Wadayax ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii dadkan danyarta ah raashinka lagu guddoonsiinayo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka, waayeelka iyo waxgaradka kale ee bulshada deegaankaasi, kuwaasoo guud ahaana halkaa mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey ururkan dhallinyarada Table Seven Group ee deeqdan soo gaadhsiiyey iyo weliba ururka kale ee Samafal Development oo isaguna gacan ka geystay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu ku qaybinay raashin ay soo direen ururka Table Seven, dhallinyaradaas oo runtii aada isu xilqaantay 35 qoys raashinkood oo afar item ka kooban sida ka muuqata ee nus daqiiqa, nus bariisa, nus sonkora iyo caagad saliida ayaa reer walba oo 35-ka ka mida la guddoonsiiyey. Intaa kadib, sadaqadu waa shay muhima oo islaamku ina faray, damiirka wanaagsanina uu keenayo. Sidaa daraaddeed walaalayaasha soo bixiyey way isxilqaameen, jeebkooda iyo juhdigooday ku keeneen. Ilaahay waxaan ka barnaa Ilahay inuu iyaga ka abaalmariyo. Xilli loo baahan yahay bay keeneen, masaafo fog bay inaga jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadka kalena waxaan leenahay ku dayda.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi inaannu ka markhaati noqonno ururka Table Seven deeqdii uu soo gaadhsiiyey dadka jilicsan ee degan degmadan Wadayax, halkan Wadayax degan, inaannu markhaati ka noqonno sidii loogu talagalay inay u socotay oo u baxdo, gacanta loo geliyey oo ay ku haystaan. Hadda tan waa arki doontaan. Inkastoo sadaqadu ay ku fiican tahay inan la ogaan, haddana waxay ku qancaya macaawinada dadkii soo diray inay arkaan inay gaadhay oo aanay muhbil ka gelin. Dadkan halkan isugu yimina marba horta ceshiimada laftigiinu dee iska daaya, oo dunidii baa Ilaahay ka sheegateen. Markaa reerre reer u gudbi maayo, ka daaya ceshiimada oo waxaad tidhaahdaan dunidu waa free, dunidii baa dad Ilaahay baa ka sheegateen.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka, waxaan leeyahay qoladan Table Seven ee soo gaadhsiisay mucaawimada deegaanka Wadayax 35-kaa qoys ee aanu u qaybinnay ee danyarta ah, iyagana waa soo gaadhay baannu idin leenahay. Ilaahay baana idinka abaalmarinaya. Ilaa 150 qoys baa deggan halkan. Majority waa baahan yahay dadku, laakiin 35 ayaa dee u soo dirteen wax. 35-kii qoys ayaannu soo gaadhsiinay, 115 qoys baan waxba gaadhin.
Ururka Table Seven waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Dadkan danyarta ee deeqdan la soo gaadhsiiyey ayaa iyaguna dhinacooda halkaasi mahadnaq iyo ducaba waxay uga soo jeediyeen ururka Table Seven iyo cid kasta oo gacan ka geysatay taageeristoodanba.
Ilaahay baa mahadleh. Dadkaa waxna soo siiyey sida wanaagsan wax noo soo taray, Ilaahay baa ka saasi siinaya. Ilaahay waxaan dadkaa rasaaqada noo keenay Ilaahay u mahad celiyo, annana aanu ku shukri naqno baanu Ilaahay uga baryayna.
Ilaahay baanu u mahad celinay iyo dadkaa wanaagsan oo waxaa nimcadaa noo keenay. In Ilaahay ka abaalsiiyo ururkaa noo keenay.
Waxa dadkaa wax dhan soo taray Ilaahay baa ka tisaaysiinaya, khayr bay ka helayaan, annunoo ku mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena bulshada deegaankaasi waxay ururkan dhallinyarada Table Seven Group ee maanta soo caawiyey iyo cid kastoo danaynaysaba ka codsadeen in wax lagala qabto malcaamadii deegaankaasi oo u xidhantay macallinka oo dhaqaale loo waayey iyo weliba biyo la'aan. Waxaana iyagoo mar kale waayeelka deegaankaasi iyo macallinkii malcaamadaasiba arrinta malcaamadan ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyaha iyo masaajidka iyo macallinka baa ugu daran. Waxaanu ku daraynaa dadka laftiisa meesha jooga way ku talagalsan yihiin wixii karaankooda ah inay wax ka qabtaan oo awlaaddoodu wax u barato oo ay diinta u barato.
Malcaamadii Wadayax adhaxdeeda weeyi. Malcaamadaas waxaanu u baahannahay ina laga soo caawimo qoladan Table Seven iyo dhammaan qurba joogta deegaanka inay naga soo caawimaan malcaamadda waxqabadkeeda. Waxayna hadda noogu daran waxa weeye macallinka mushaharkiisii, iyadii malcaamadoo bilaa sibidha, bilaa siliiga iyo berkadii oo loo dhiso biyaha iyo suuliyadii carruurta. Insha Allahu tacaala intaa ayaanu codsanaynaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.